Waxaanu nahay dadkii daroor iyo dulcad ka lahaa. Ilaahay dulcad iyo daroorna dhigow, Ilaahay daarihii dab naga geliyow, adaa daayina dib noo celi. Dadkii shalay lahaa maanta ma odhan karaan Xamar baanu rabnaa.
Horta mawduuca aad sheegayso waa wax maskaxdayda ka guuxayaba oo la dhakafaarsanaaba. Marka waxaan Soomaaliya la odhan jiray, anigoo qusuliyadda la shaqaynaya Jabuutiye Xamar Jabuuti joogta ayaan ku yaan dhaawac iga soo gaadhaba arrinkaas. Hataa dhaawac baa iga soo gaadhay baan ku laxaad beelo, aniga imka xaqii xukuumadda cusub u doonanaya.
Anoo magacaygu iyo Ibraahim, ganacsada Ibraahim Maxamuud Axmed, waxaan rayga ka dhiibanayaa. Waryuhu aad buu ugu mahadsan yahay dadka raygaa uu weydiinayo. Waxa weeyaan maanta marxaladdaa taagan ee Somaliland iyo Soomaaliya, waxa weeyaan dee baryihii u dambeeyey nimankani waxay dee waad ogeydeenoo waxay odhan jireen, annagu horena waanu sheega anugu turjubaan maan idin nao caynkana nahayo, waa dal annaga naga mid ah. Marka horena Soomaali weyn innagunbaa keennay, markii dambeynu isu gara weynay diyaaradihii dalka duqeeyey ee burburiyey waa kuwa halkaa sawiran, iyagaa garan waayey soomaalinimadii. Maanta innaguna waynu ka madax bannaanno, waynu ka goosanno, 91-kii baanu soo noqonnay. Ilma adeerayaal, waxaan leeyahay aan kala quusanna, aan kala qoomamo la'aanno. Annagu waannu soconnay Ilaahay fadligiisa, caalamkana aqoonsigii xaq aanugu lahay waannu ka helaynaa. Maantana waxaa qabsaday, waxaa ka sii oohinaya nimankan oo wareeriyey. Waa ogtiin halkay marayaan. Caalamkii Somaliland maanta way u soo jeesteen, waa la ogaaday soomaalinimada inay keentay Somaliland, laakiinse wixii lagu sameeyey Somaliland lagu abaalguday way og yihiin, caalamkuna wuu ogyihi. Dadku salli bay ku wada fadhiyan, waxma kala socona. Maanta waynu kala soconnay, annaga waana la aqoonsanayaa. Aqoonsigayagaa iyo guulaha aanu gaadhaynaa cid cadow kuma nihin, amba jaarka yaga ha ahaato, amba kuwaa jiirhkiisuu keen yaalla Soomaali weynta ha ahaato, cid islaama annagu dantayadu maanu ka tashanaynaa. Madaxweynuhuna wuu kii sheegay subxaana wa tacala, madaxweynaheenna barakaysanay wuxuu yidhi waarinta ku mashquulaysaan Soomaaliya, dantiinna ku mashquula. Waxa weeyaan waad arkaysaan Villa Soomaaliya ayaa habeen walba madaafiicda lala dhacayaa. Ma innaga is soo gaari karnaba Ilahay fadligiisa? War annagu waannu tashanna tashada, annagu waannu soconnay. Guulaha waaweyn ee shantii bilood Somaliland ay u soo hooyeen ee diblomaasiyadeed ee caalamka ay naga iibiyeen, Ilaahay fadligiisa, dadkuna u soo jeestay. Madaxweyne, waannu kugu hambalyayna, dal kasta oo tagtana waannu kula soconnaa guulaha ka soo hoyanaya, amba Kiiniya ha ahaado, amba ti Imaaraadka ha ahaado, amba mid kale ha ahaado, waannu ku garab taaganna Ilaahay fadligiisa. Shacabkaaguna wuu kula shaqaynayaa guusha aad u soo hoysay, shacabkaaguna diyaar baanu inaan kula shaqayno. Soomaaliyana waxaan leenahay ilma adeerayaal, jiidh baa isugu kan yaallo, diin baa inaga dhaxayso, dad islaamaynu nahaye, iyaynaan isku tiigaallo, waynu kala tagnay. Annaga waa nala aqoonsaday, aqoonsigayguna wuu imanayaa, ha ka xumaanina, idinkana cadow idinkuma nihin. Waxbaa baanu idiin tari doonnaa Ilaahay fadligiisa oo hawlihiina xallin kari weydaan baabaanu idinla xallin doonnaa haddii ala idhaa.
Soomaaliya iyo dee Somaliland waa laba daloo kala madax bannaan weeye dee. 1960-kii ayay xornimada qaadatay Somaliland, waxay ka qaadatay waddanka la yidhahda Ingiriiska. Markay ka qaadatay iyada ayaa midnimada la jeclaatay walaalaheeda koonfurta ku nool Soomaaliya. Isla markaa dee koonfur markaanu la tagnay midnimadii wayna anfici weydayo, annagoo noolnool in gedna lagu rido, nalagu aaso, nalagu xabaaluunbay noo kordhisay. Markii xigtayna annaga ayaa dee qori baan kula soo noqonay iyo weliba dhibaato weyn iyo xasuuq badan dee iyo dhib weynoo na soo gaadhay. Kadib waxaan iska helnay madax bannaanidayadii baanu la soo noqonnay 1991-kii. Dowlad baan samaysanay, calan baan samaysanay, ciidan baanu dhisannay. Alxamdulilah, maanta 34 sano ayaanu dowladnahay. Marka horena dee Soomaalida shanta Soomaaliyeed baan ka mid ahayno, meel Soomaaliya calan ka qaadata meeshii ugu horraysay baanu nahay annagu, oo Ingiriiskii annagaa calanka ugu hor qaadanay Soomaali. Marka waxaan u baahanay annagu mar walba xornimadayada, gooniisutaagayaga, madaxayaga in la waabiyo marna ma rabna annagu, ma daba fadhino annagu Soomaalida la yidhahda Soomaali koonfureed, ma daba fadhino annagu, waan ka madax bannaanahay. Waxaan leeyahay laba daloo walaalaa baynu nahay, walaalnimada iyo soomaalinimada waa halkeeda, naga waayi maysaan. Annagu dad walaalnimo jecel baanu nahay, waanu idiin joognaa, garab baanu idiin nahay, laakiin midnimadayada, gooniisutaagayaga ha faragelinina. Bulshada Somaliland waxaan leeyahay midnimo marka u horraysa. Guusha waxaan kugu idhi mar walba waxaa lagu gaadhaa midnimada. Midnimo marka xigtana dhammaanteena aan aqoonsiga caalamka ka doonano. Madaxweyne keliya inaan isku halayn, qof kastoo mid afkiisa meel gaadhsiin kara dhawaaqiisa, mid aqoontiisa iyo qalinka ku gaadhsiin kara, dhammaan aan madaxweynaha maanta inoo joogaynu doorannay, aynu ku dooranay aqlabiyadda, aan dhammaanteen la shaqayno, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahina waxaan leeyahay mudane madaxweyne, madaxayaga hoosa u dhigin, Wax walan uga baahanay caalamkaba keen, horena waanu idhi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Saciid Yuusuf Cabdi, waxaanay muwaadin oday Somalilander ah. Siyaasadda Soomaaliya iyo Somalilan maanta waxba iskagama danha. Waxa weeye Soomaaliya Somalilan horumar bay gaadhay, caalamkii baa arkay inay horumar leeday, horumar ganacsi bay gaadhay, horumar siyaasadeed bay gaadhay. Soomaaliya ee waxaanu leenahay waa niman walaalaheena, waa niman aan isku diirnay oon isku diinnahay. Waxaan leenahay dee walaal, shaarkana sii daaya, shaarkana sii daaya. Oo waxa weeye dee siyaasaddayadu maanta ma taagna Soomaaliya iyo Somalilandii. Siyaasaddeennu maanta Somalilan iyo Soomaaliya ma taagnaa. Maanta dal iyo waxaynu kalanay iyo dalla'aan. Maanta Somalilan bay ayaa dala, iyadaa la soo hiigsanayaa, iyadaa la eeganayaa, caalamkao dhan indhaha ku hayaan. Waxaan leeyahay Somalilan ha guulaysato, horumar ha gaadho, ha waarto. Halkan waxaan ka salaamayaa kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi walaaleeye. Dalku maanta wuxuu helay madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Waxaan leeyahay wasiiradiisa iyo agaasimayaashiisuba, waxaan leeyahay idinkuna saa madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenku u shaqaynayaan, idinkuna u shaqeeyaan leenahay, oo saxiir bararkay naga jebiya, doolarkay naga jebiya, danyarta hoosa loo eego. Dowladdu waa dowlad wadajir iyo waxqabad ku caanbaxday. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Laakiin maxaan ku dhahay, qofba ra'yigiisu hadlaya, ra'yigaygaan hadlayaa. Maxaan ku dhahayay, innagu ilaawi kara mayno, wax la ilaawi kara maaha koonfurta Soomaaliya xumaantii ay nagu samaysay. Waxaanu nahay dadkii daroor iyo dulcad ka lahaa. Ilaahay dulcad iyo daroorna dhigow, Ilaahay daarihii dab naga geliyow, adaa daayina dib noo celi. Dadkii shalay lahaa maanta ma odhan karaan Xamar baanu rabnaa, afkayagoo ma odhan karo, ma niyadna uma heli karno. Markaa nabad baanu halkooda ku siinaynaa, annaguna halkayagaan ictiraafkayaga ha ku oggolaadaan, waayo annagaa wanaag u gollay, wanaaggaan u gollay waynay soo celiyaan. Maanta iyagaa laga rabaa inay annagana ictiraafaan oo na wanaajiyaan. Annagana oggolaada, idinma oggolaanayno, waa idinkiina tuuray. Walaalnimo waxay ahayd idinkaa ilaawey.
Soomaaliya waa nin qaawan, waa murya gacan. Somalilan waa nin labisan oo dalkiisa iyo dadkiisaba aaminsan, sharaf ku leh. Waxaannu leenahay ayadu maryaha ha ku xidhato, maryaha haysa saarta, maryaha way qaawantihiin Soomaaliya. Somalilan ictiraaf, Somalilan ictiraaf aan cad iyo beedhayn baa laga helayaa oo gacanta loogu hayaa.
Horta mawduuca aad sheegayso waa wax maskaxdayda ka guuxayaba oo la dhakafaarsanaaba. Marka waxaan Soomaaliya la odhan jiray, anigoo qusuliyadda la shaqaynaya Jabuutiye Xamar Jabuuti joogta ayaan ku yaan dhaawac igaga soo gaadhaba arrinkaas. Hataa dhaawac baa igaga soo gaadhay baan ku lixaad beelo aniga imka xaqii xukuumadda cusub u doonanaya. Waxa weeye nin Soomaaliya ayaanu doodaynay moogti yaa. Markaa Soomaaliyaan waxaan beri hore way dhimatay, way nooshahay ismilhi anu khatartay ku jirtaa. Somalilandna waa dal Ilaahay aqoonsan yahay oo wayse qabta yaa. Dee iminkana horta xukuumaddan cusub markaa horta afartii madaxweyne, shantii nina madaxweyne hore meel fiican bay wax gaadhsiiyeen, laakiin waxaan ogahay labada nin iminka inay aqoonsigii way sidaanba. Marka walaalahayga shacabkana waxaan leeyahay 6 bilood dee waa sifayn iyo macnaa qasnadiina waxba loogu imaan, beesha caalamkana wax kama hayno. Ya Soomaaliya waxaan fariin duri lahaa, war bal xishooda, bal xishooda, xishooda baan leeyahay. Annagu waxaan maanta inii aqoonsannahayba maamul goboleed baan leenahay. Maamul goboleed wax lagu sheegay waayo maba tihiinba, magacii Soomaaliya unbaad haysataan, amnigiinni, ilaaladiinnii, wax walba caalamkaa gacanta inagu haya. Yaa Xamar xitaa ma xukusaan, maamul gobolladii waa dowlado gaaroo sheeganaya. Markaa hana waran, hanagu riyoonin horta riyada, meelo kale riyada ka raadsada yaa. Markaa waxaan leeyahay dhallinyarta horta dhammaan Somalilan iyo siyaasiyiinta inay maalin dhow lacag shoomeer baa la qoraya, qof gidaarka shoofa lacag baa loo qoraya. Yaa boqolka mashaariic oo imika Dubay laga soo saxeebay nagu filan. Yaa dhallinyarta waxaan leeyahay wax yar suga, wax suga, qofku intuu qaangaadhaa, kolku qaangaadhaa lala xisaabtama. Yaa markay biliya bal wax intaa uuna suga inta qofku ku qaangaadhi karayo.